Kuraas dad isku haysta inay dhallinyaro isku halaagaan oy dhahaan adna soo bax, adna soo bax, adna soo bax. Dhallinyaradu waa inay isweydiiyaan, dhahaan war adi maxaad walaalkaa u dilaysaa, adna walaalka maxaa u dilaysaa, innaga maxaa inooga faa'iida, maxaan ka helaynaa? Odayaala madaxa dadka isugu dhufanaaya, ayagiina meelay kala aadayaan, berina ayagaa isu imaanaya. Hadday heshiiyaanna dhallinyaradu waxay dhahaan waan heshiinay, kala jooga. Hadday isku dhacaan oo xisaabtii ay khaldanto oo kistii la isla fahmi waayo, ilmihii haddana waxay leeyihin haa waan isfahmi weyne, isku bilaaba. Waxaan sheegnay ummaddeenna Soomaalida waa ummad isku af ah oo isku midab ah oo isku diin ah. Mushkilada haysatana waa mushkilada kursigan yaa qaadanaya iyo see lagu qaadanaya. Si heshiis lagu yahay oo la isla ogol yahay haddii la gaari lahaa dhib ma dhaceen. Innaga mushkilada inagu dhacday waxay tahay dadku markay heshiiyaan ayay waxa ay heshiis ku yihiin samaystaan. Marka waxaa inoo kala hormarsiiyey, waxaa lainoo kala hormarsiiyey ama innagu baan isu kala hormarsiin haddii la rabo, meeshii gadaal la marsiin lahaa ayaan soo hormarinay oo ah heshiiska iyo kursiga horta yaa horreeya. Waxay ahayd marta heshiiskii inuu horreeyo oo dadka heshiiska markay wax samaysanayaan dhibba kama taagno. Hadda ururada waxaad soo qaadeen maalan ardayda jaamacadaha iyo dugsiyada sare ama shirkadaha ganacsiga ama ururada dhallinyarada ee xaafadaha, waa dad is ogol, waxay qabsan lahaayeenna way yaqaanaan. Markay doorasho samaynayaan inay wax dhistaan heshiisay ku yihiin. Ciddii soo baxda marka oo markii la doorto soo baxda wax dhiboo ka taagan ma jirto. Maxaa yeelay dad heshiisa ah wax samaystay, wixii shalay aan isla samaysanay aan isla wadno way ogol yihiin. Marka ardaydu maalan doorashaa la gelayaa, ururkii ardayda jaamacadda la samaynayaa, kulliyaadka kala duwan dad laga soo ururinayaa. Markaas waxaa leeyahay intaas oo la isku daray ayaa waxay dooranayaan guddoomiyihii, guddoomiye doorta. Ayaga dhexdooda way isdooranayaan, midaa soo baxaya. Kulliyaduu dhigto muhiim ma aha, ama computer ha dhigto ama caafimaad ha dhigto ama injineeriya ha dhigto ama shareeca ha dhigto, ardaygii soo baxa asagaa bes dadka dhan way wada raaceen. Waxay leeyahay guddoomiyaha ururka jaamacadda ee sanadkan intaas waa hebel. Sanadka markuu ka dhammaadana haddana mar kale la isu imaanayaa, doorashaa la samaynayaa, mid kale ayaa haddana la dooranayaa, halkii ayaa la maxaa la sameeyey? Heshiiskaa la hormariyey, kursigana waa la dib marsiiyey. Laakiin innaga siyaasadda maxaa la sameeyey? Kursigaa la soo hormarsiiyey, heshiiskana gadaala loo dhigay. Marka kursigii markii la qabsado, dad aan heshiis ahayn kursi markay isku qabsadaan maxaa dhacaysa? Ilan heshiis uguma ahe in la islugooyo. Marka waa kaas adna qaadahe, waa kaas anna waan qaadani, qaado, waa kaas, waa la dhaqaaqi waaye. Marka waxaa inagu dhacay marka nidaamkii ummaddan wax loogu dhisi lahaa nidaam ayagu Soomaalideenna ka imaaday horta ma jiro. Federaalka Soomaalida maqaltay, federaala la yidhahdaa. Kuwaa marmar waxay ku dhahayaa federaalkan doorannay ay dhahayaan. Yaa ina weydiiyey horta? Qof ina weydiiyey weli ma aragteen oo dhahay maxaad rabtaan? La isma weydiinin. Waxa kolba meel sida carruurtii, carruurta waxaa la moogtay markii baadiyaha la guuraayo meesha loo socdo ma yaqaanaan carruurtu, masaafada ay u jirto meesha loo guuray ilmuhu ma yaqaanaan, waa la lugeysiinaa, way soconayaan ilmuhu. Markay daalaan waxoogaa socdaan waxay leeyihin waan daalnay, xaggee la degi doonaa? Markaas Allah maasaa dhib leh, geedkaasaa la degayaa. Jid maa geed ka dhammaanaya? Marka ilmihii yara geedkuu fiirinaa, marka geedkaa soo socda, waa la socdaa, waa la socdaa, geedkii uu haddaay fiirinaya waa la soo gaaray, maba la degaaye. Waa kii geedkii waa la gaaray, adi geedkaas fiiri, adiga kan maxaa ka rabtaa? Maalin walba waxoogaa marka la socdaba geed kale loo tilmaamaa. Mar uu rafaaday casarkii la gaaray, alle waa ka meeshaan u soconnay. Sidii camal ay nagu dhigeen. Waxay dhahay haye Soomaaliya nidaamkiina siyaasiga see loo dhigayaa? Markaas maya waa lidiin samaynayaa, geedkaasaa la degaaya. Kolba say geed noogu soo wadeen, hadda waxayna soo dejiyeen geed la yidhahdo federaal. Aw federaal maxaa tahay adiga? Waxaan naqaanaba ma ahane, awowgeenna kumuna soo dhaqmin, waxaan horay u aragnayna ma aha, waan maqalnay isagoo buwaagta ku qoran iyo sida ay tahay. Yaase loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay dad qowmiyaad kala duwan ah oo isku diin ahayn oo isku luqad ahayn oo isku qowmiyad ahayn oo laakiin haddana dowlad ay ka dhaxayso. Yaa waxaa leeyahay federaal wax la yidhahda idinka dhexeeye, qowmiyad hebeley idinkana meeshiina jooga, qowmiyaddaa kalena meesheeda ha joogto, qowmiyaddaasna meesha ha joogto, qowmiyaddaas meesha ha joogto. Intaa oo la isku darayna waddankaasaan isku nahay la socda, federaalaan isku nahay. Hadda maalan Itoobiya oo kale ka soo qaad, inta qowmiyadood ee degan yacni isku mid ma aha. Qowmiyadda Soomaalida, qowmiyadda Oromada, qowmiyadda Tigreega, qowmiyadda Amxaarada, qowmiyadda Hereriyiinta, Banishangoolka, yacni inta qowmiyadood ay kala yihiin qolo walba meesheeday waxay ku leedahay maamul goboleedkooda, waa qowmiyaad. Laakiin Soomaali u imow.
Qowmiyadda Soomaaliyeed markii la yidhaahdo, qowmiyad kale waa la inoo waayey, federaalna waa lainoogu soo tuuray. See yeelayna marka? Markaasaa waxaa la yidhi markaa gobol gobol ha laga dhigo. Gobolkii waa dad isku mid ah, waa isku qabiil. Haddaa qabiil qabiil haddii la dhihi lahaa, qabiil lagu kala geeyey iyo qabiil lagu kala bixiyo male. Marka dhakhtarku hadduu daawo kuu soo qoro, cudur aan ku hayninna uu daawo kaaga qoro, qofkan malaria laga helay, malaria aa laga helay, positive malaria aa loo soo qoray. Haye, soo lama rabo malaariyada daawadeeda in loo qoro? Haddii daawadii malaria daawo aan ahayn loo qoro, malaariyadii ma tegeyso, wuuna ku sii jirinaya. Marka Soomaali oo jirana la arkay, dhakhtaraa inoo imaaday, dhakhtar oo waxba ka siina uma inuu ahaa, federaal uu inoo qoray. Marka daawadii laynoo qoray waan ku xanuunsanay, waan ku jirnay. Marka hore waan sheegi jirnay oo si nadare, war waxaan waa lagu xanuunsanayaa, daawadeennii ma aha tan, tii laynoo qori lahaa innaga ma ah. Innaga daawadeennu mushkila ayaa ina ku dhacday. Mushkiladeennuna mushkilo hadda cirqi ahoo isir nacayb ahoo isdabargoyn ahoo noocaasa ma ah. Waa mushkilo ah kursigaan anaa qaadanaya iyo anaa qaadanaya. Farsamadii aan kursiga u wadaagi lahayna si kastoo la isugu dayey, si la isku waafaqsan yahay, ilaa hadda waa la soo saari la'yahay. Oo hadda maalan habka loo qaybsada Soomaalida wax u qaybsadaan, bal cidda raalliga ku ah ha soo sheegta. Kuwa xataa kuraasta ku helay sida ay ku yihiin ay kuraasta ugu fadhiyaan raalli kuma ah, way og yihiin. War waxaan waa beenbeen, waa ognahay saan ku imaanay, saan ku imaanay waa ognahay. Laaluush iyo wax isdabamarin iyo dad maxay ahayd isku dir iyo saan yeel ayaan ku imaanay. Haye, saan yeelnaa? Sidii saxdayd lama haayo. Sidii saxdayd see lagu helaa? Ilaa hadda see lagu helaayo? Waaba meeshaan isku hortaagan yahay. Maxaa inaga soo baxay marka? Natiijadii soo baxay, daawadii aan la liqnay, waxaa soo baxay doorasho kasta oo la galo saddex cunug lay dhalay mataano. Kuraastii ay inoo badatay, waa laga dhergay kuraastii. Markaasaa intaas oo baarlamaan ah, intaas oo maxay wasiirre ah, intaas oo madaxweyneyaal ah, fud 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 barako ah meeshii ka dhacday, waa laga dhergay. Laakiin natiijadaasi qof kastoo caqli, qof kasta oo Soomaali ah markuu fiiriyo, waxaa inagu soo baxay dad waaweyn oo iska ciyaaraya. Weli maaragtay ninka dad waaweyn hadda ciyaarta carruurta ku ficneed moogtahay, wax aan macquul ahayn oo qof walba ogyahay inaysan soconaynin oo haddana la sii matalaya ka waran. Waxaan maqlay markii oo ardayda iyo wax la baraayo, yaa marmar waxaa la dhahaa masrixiye, waxa la yidhahdaa dhiga riwaayad camal dhiga. Markaas ardaydu waxay dhigayaan marka mid oo maalan waxbarashadii ka seegseegay, mid waxaa laga dhigi maxay ahayd garsoora laga dhigi, mid askariya laga dhigi, mid waxaa laga dhigi tuug oo waxbuu soo xadaa la dhihi oo saas, mid riwaayadaa la dhahaa. Marka qof walba dowruu mateli. Marka kii garsooraha garsooraha laga dhigi, meel baa la fariisin, koo la soo qabana, isla ardaydii leewaay. Markaas waxaa laga rabaa marka qosolkaa iyo majaajiladaas iyo fikrad markaa la gudbinaayo oo ah dibjirnimadan iyo waxbarasho kaharitaanka xumaatada ay leedahay. Koo ka haray jaamacaddii oo seegseeg noqday, kiyaa la jilayaa, kii oo la soo qabanaayo oo wax la baraayo oo marka dambena qof fiican noqo. Waa masraxiyad. Siyaasaddeeni hadda waxay iska noqotay un masraxiyadda ilmuhu ay dhigi jireen oo kale. Haye, adiga xaalkaaga ka waran? Annaga ii soo aruuri maxay ahayday xildhibaan maan weyna aniga, hebel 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 waa qortay, idoortaba idinka waa ku dooranay, madaxweynaad tahay. Haye, madaxweyne xagga istaag, adna madaxweynaad tahay, adna xildhibaanaad eber. Taas maxay tahay marka natiijadeeda? Waa natiijadii maxay ahayday oo federaalku inoo keenay. Marka alxamdulillah, hadda waxa ay tahay horta inaan fahmnay wax weyn waay. Soomaalida waxay ku maamadaa balaayo ma fiicnay dhahayn, wax aragna ma xumo. Dadkii laga kari lahaa war waxaan wax ma naqaan aan dhihi jirnay ma wuu tarayaa. Maanta soo lama taagna mowqif ah doorasho kasta oo la sameeyaay madaxweynayaasha lay sii badinaysaa, wax natiijaha kama soo baxaayo. Haddaan dib la isugu noqonayo, war waxaan daawadan waan ku jirayna ma anfacaysa, mid kale ma raadinaa. Dhallinyarada laakiin fursad waxay u tahay wixii aan soconaynin markii intii korka dadka laga saaro ay arkaan inaysan soconaynin, cashir fiicana ka soo baxaay. Kuwii nagu korka naga soo saarayna wayna waardaysanayaan. Maanta dadka Soomaalida aan ahayn ee farsamadan inoo sameeyey maantoo kale ugu fiican ay say ugu jecel yihiin ay maanta u taagan tahay. Waxay ugu fiican yihiin, waxay ku faraxsan yihiin, war horta wixii aan u dejinnay, maabkii aan u dejinnay ee kala googoynta ahaa, horta xagguu inoo maraayaa? Markay iswaraystaan maxay dhahaan marka? Waa sidii ugu fiicnayd. Soomaalida oo kala bixila oo qoorta iskula wada jirta oo natiijo la'aan ah marta ma soo gaarsin. In tamsaskum xasanatun tasuhum wa in tusibkum sayi'atun yafraxuu bihaa. Way ku farxaayaan, laakiin ayagana maxay ka qaadeene? Afmaame waxaa la dhahaa abaarbadheeda agoonkoo ka ilbaxee. Abaar kastoo imaata agoon lee ku ilbaxaaya, sida loo nooladuu fahmaa. Maalmaha hore uu yara rarfaadaa, abaaraa jirta, laakiin maalmaha dambe meelaha wax laga helay intuu fafahmo Unbuu gaangiistar xoog la noqonaa marka dambe. Marka abaar kastoo dhacda agoon baa ku ilbixi oo wax ku fahmi. Marka mashaakil kastoo ina qabsada, ummaddeennu baa wax ku fahmayso inayna cidna inoo maqnayn, in ummaddeenna la sii lugooyo oo hoos loo sii wada ma ogiye, ummad kor u socota inayna ahayn ayaa soo baxaysa. Ayagana maxay ka qaadeen? Waan ku fahmneen. Berigii dagaalada sokeeye waddankeenna ay ka dhaceen bilowgii, yaa ku maskaxda looga jiro oo kasoo yaro khafiif ah, yaa qabaa'ilka waa la iska qaban, moogtahay qabiilkee tahay, waxbaa la isdhiho, waa aana qabiil, waxbaa la isu dilaay. Qolo marka meel lagu aruuriyey oo maxay ahayd markaas in dadka in ama laga argoosto ama qabaa'ilka saas oo kale. Soomaali waa dad isku mid ahoo yani ma la kala yaqaanee, abti iyo adeer iyo waxbay isu yihiin, way isbixin jireen. Qof marka maalan haddii maalan qabiil meel jooga markaasi uu awood yeesho oo kuwaas ay kuwooda wax magaradka ay dadka laynayaan, inta cuqalada wax fahamsan way ka celinayaan, intay dadkii aruuriyaan oo meel geeyaan. Ilaan waxaa la isku haysta waa siyaasada, waa kursigaan, amaan dadka hala dhameeyo la iskuma ogeyn. Marka intay ka celin karaan ay ka celinayaan. Kooxa marka meel lagu xareeyay si loo ilaaliyo, mid kooxdaas ka mid ah oo maskaxda looga jiro oo qabiilka la dilaya yaa bannaanka u baxay, laamigu iska soo marmaraayo. Mid kuwa mooryaantii ahaa qabteen marka, waraaya qabiilkee tahay? Show qabiilka la raadinayo la dilaayo uu ka mid yahay. Qabiilku iska sheegtay, qabiilkaasaan ahay. Ha, oo xageed ku jirteen? Ani iyo koox badan ba gurigaan aan ku jirnaa. Ani keligay ma imalaysa, koox badan inta ku xaraysan. Soo baxna tusba. Wuu soo baxay, wuu soo kaxeeyey. Intuuna soo gaarin gurigii, uu bannaanka soo socdaba uu meesha ka qayliyey. Gabar Saynab la dhaho ku jirtay dadkaas yuu la hadlaaya. Markaas wuxuu yidhi, "Saynabey, waa lina fahmee, soo baxa." Marka hadda waxaan leeyahay kuwii federaalka noo keenayo, waa lidin fahmee, soo baxnimayo. Soomaali inaad waxba u haynin inaad isku dirtaan ma ogiye. Marka waa lidin fahmee, ummaddan Soomaali inay dib isugu tashato oo idhaad cid inoo maqan ma jirto nimayo, innagu baa laynagu isu baabi'inayaa. Innaga aan isku tashanno, diinteenna ayaa xal inoo ah. Haddii aan daba orodno kuwa aan mu'minka ahayn hadda isteerinka inoo haayana, Qur'aanku suu inoo sheegay meel ma ina geyn doonaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu aladiina kafaruu yaruduukum calaa acqaabikum fatanqalibuu khaasiriin. Waxay idiin celinayaan meel dambe, waadna khasaari doontaan haddaad warkooda yeeshaan. Bal illaahu mawlaakum, Ilaahay baa gargaar idiin eh, Ilaahay subxaana wa tacaala ku kalsoonaada. Marka ummaddeenna alxamdulilahi waxaan ku faraxsannahay yacni wacyiga iyo isbeddelka ummaddeenna. Berigii hore waxyaabahan oo kale markay dhacaan mar horaa la isku dhammaan jiray, intaa iyo in ka yaraa la isku baabi'in jiray. Laakiin hadda maanta waxay taagan tahay dhallinyaradii iyo dadkao dhan waa la fahmay, waxan waa ruwaayad la dhigaayo, run ma ahane, yaan ilmaha la isku dhammayni waayo macnaha. Marka maxaa yeelay kuraas dad isku haysta inay dhallinyaro isku halaagaan oy dhahaan, "Adna soo bax, adna soo bax, adna soo bax." Dhallinyaradu waa inay isweydiiyaan, dhahaan, "War adi maxaad walaalkaa u dilaysaa? Adna walaalka maxaa u dilaysaa? Innaga maxaa inooga faa'iida? Maxaan ka helaynaa?" Odayaala madaxa dadka isugu dhufanaaya, ayagiina meelay kala aadayaan, berina ayagaa isu imaanaya. Hadday heshiiyaanna dhallinyaradu waxay dhahaan, "Waan heshiinay, kala jooga." Hadday isku dhacaan oo xisaabtii ay khaldanto oo kistii la isla fahmi waayo, ilmihii haddana waxay leeyihin, "Haa, waan isfahmi weyne, isku bilaaba." Waxaasaa wara marka war in la yidhahdo war raalli ahaada. Qof muslima qof kale muslimka waa walaalkiis. Kuraas ciddii isku haysata dadka ha soo dhex dhigto, ha tidhaahdo, "Doorashaan rabnaaye, yaad u dhiibanaysiin?" Taasna lama ogolo. Waxaa la isku waafaqay haddii ummaddan islaamka la yidhaahdo doorasho ayagu ha isdoorteen cidda ay dooranayaan way yaqaanaan. Qof Waddani ah oo wanaajinaya oo waddankiisa ka shaqaynaya ayay dooranayaan.